أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، أخوات الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي baa mahad iska leh. Ilaahay nicmooyinka uu inoo nicmeeyey aad, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaad tiri istiraahdid ma tirin kartid, ma koobi kartid. Ilaahay caza wajalla nicmooyinku ina siiyana waxaa ugu weyn nicmat liimaan. Nicmat liimaan, nicmada ugu weyn oo Ilaahay bixiyo waa nicmat liimaan. Nicmada iimaanka ayaa haddana adoo iimaan leh ayaa haddana Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof ahlu sunna ah oo sunnadii ku taagan, sunnadii nabiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Saddex daa'iro ayaa jirta, saddex daa'iro ayaa diinta u kala baxdaa. Daa'irada koowaad waa caamatu ahli lislaam, cawaam almuslimiin. Daa'iro weyn bay ku jiraan, daa'iro weyn bay ku jiraan. Waxaa soo gelaya ahlulqibla oo dhan baa soo gelaya, ahlulqibla oo dhan baa soo gelaya daa'iradaas. Daa'irada labaad waxaa weeye waa ahlu sunnati waljamaaca. Ahlu sunnati waljamaaca. Daa'irada saddexaad waa hum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, koox ummadayda ka mida ka zuuli mayso inay xaqa ku dhegan yihiin iyo midka khiyaamo ama khudlaan ku sameeya ilaa qiyaamuhu ka yimaado.
السلام عليكم.
Ikhwaani, diintan waxay u baahan tahay laba shay. Shayga koowaad waa alikhlaas, shayga
كيف الدكان ولا
labaadna waa almutaabaca. Ikhlaas iyo mutaabaca haddii labadaa la helo, diintu waa inoo badbaadaysaa. Haddii la waayo, diintan waa baaba'aysaa, mana soconayso, mana soconayso.
dhaqaalahan ururinayna.
Sida u ogaada, waxaa weeye diinta islaamku koo waa alikhlaas, Ilaahay dartii waxaanaad samaynaysid inaad u samaysid. Berri markaad yowmalqiyaamo tagtid ood salaad la tagtid oo soon la tagtid oo xaj la tagtid oo marka lagu yidhaahdo waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, wax allaale waxaad la tagtay wejigaa lagaaga dhifay. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxay iyagoo filaya inay maaragtay ay wax wanaagsan heli doonaan ayaa xag waxay kala kulmeen waxayna filaynin, waxayna tari waaye camalkoodii oo dhan waxba wuu u tari waaye. Maxaa jira? Ikhlaas ma lahayn, camalkoodu ikhlaas ma lahayn, mutaabaca ma lahayn, nabiga may raacin calayhi salaatu wassalaam, nabiga may raacin calayhi salaatu wassalaam. Khuraafaday raaceen, waxay raaceen cilmaaniyiintay raaceen, shahaado la dirirkay raaceen, diinlaawayaashay raaceen. Marka waxaa loo baahan yahay in Qofku diinta uu raaco siday u tahay uu u raaco, diintu siday u tahay inuu u raaco oo diinta Islaamka la nooleeyo. Diintan waxaa weeye qof kasta dukaankiisuu ilaashanaya, qof kasta qabiilkiisa kasta wuxuu ilaashanayaa gurigiisa, laakiin diintan yaa u nool oo ilaalinaya diintan? Yani nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: taraktukum cala almaxajati albaydaa laydaahuna waa alqur'aan wa sunnatu saxiixa can rasuuli illahi sal l slam calaa fahmi salafi lumma. Diintu waa intaa wey. Waxaan aad ku masquulsan tihiin oo dhan waxaa idinka muhiimsan inaad qaacidada fahamtaan. Qofku hadduu qaacidada fahmo, waxa yaryarka ah oo su'aalaha yaryarka ah oo dhan qaacidadaasuu soo hoosgelinaya. Oo qaacidadu maxay tahay? Alqur'aan wa sunna saxiixa can rasuuli illahi sal l salam calaa fahmi salafi lumma, calaa fahmi salafi lumma. Insha Allah mawduucaas mar dhan baan ka sheekayn doonaa. Hadda su'aalahan furayaa insha Allahu tacaala. Abu Axmed baan u celinayaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل، وبارك الله فيك على هذه الكلمة الطيبة القيمة. إن شاء الله waxaan guda galaynaa su'aalaheen. Su'aalaha sida ay iigu soo kala horreeyeen haddaan garan waayo walaalaha ay cafiyaan insha Allah, laakiin waan isku dayayaa oo baabtoga ma garan karo tii horeysay tii dambeysay, laakiin waan isku dayaya insha Allah. Sheikhana Faadil, saa'ilkan waxuu leeyahay nin baan guursaday, saa-ishan waxay leedahay nin baan guursaday, waxaana uu iga dalbaday markaan isguursanay kadib inaanan wejigayga ka asturin walaaladiis. Waa gabar indha shareeran say ka muuqato. Marka wuxuu iga dalbaday inaanan nacam indha shareerka aanan xiran marka ay walaaladiis ragga ah ay joogaan, haddii kale waan ku furayaa ayuu yidhi. Marka maxaan sameeyaa sheikhana Faadil ayay saa-ishaasi leedahay. Falyatafadal mashkuuran. Walaalaha iyaga doonaya inay microfonka qabsadaan ustaadiyada insha Allah gacanta soo taagto waa laydin siinaya. Xayaakum Allah. Falyatafadal sheikhana Faadil mashkuuran.
Bismi illah. Waxaa weeye gabadhaas maxaa leeyahay, xaq uma leh ninkaanu inuu yidhaahdo rag walaalahay tusi wejigaaga, xaq uma leh, waa ku khaldan yahay. Waxay ka tahay dayuuthnimo ama aqoon darri baa u geysay ama waa dayuuth. Gabadhaa hal nin baa qaba, wejigeeda hal nin baa leh. Hadduu ku adkaysto oo uu yidhaahdo ama wejiga walaalahay u fayd ama waa ku furayaa, waa sharcan way isaga tegi, waa u furayaa, waa u furayaa. Mid weji faydan ha guursado, iyaduna ha guursato mid xijaabkeeda u ilaaliya iyo quruxdeeda iyo diinteeda u ilaaliya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra jaza sheikhana alfaadil. Hanad ma joogtaa? Hanad adiga ayaa ku xiga, soo qabso su'aashaada sheikha weydi insha Allah. Falyatafadal akhi.
Dhan asalaamu calaykum, waa idin salaam. Horta markaad tago salaamu calaykum ayaa idhahdaa, no fasmiya hadda. Okay, salaamu calaykum ayaan idhahdaa markaa xafiisyada tago. Teeda kaloo labaad waa iga soo baxsanaysaa salaantu. Teeda kaloo labaad insha Allah ayaan leeyahay mar walba markaan yacni la hadlayo gaalada oo wada hadlayn aniga ayaga, insha Allah ayaa iska leeyahay. Teeda kaloo labaad waxaan leeyahay xataa barnaamijyo kale markaan kasoo tegaya xataa waa soo macsalaameynaya. Marka inkastoo gacanta aanan ku salaamayn hadday gabdho yihiin, Laakiin oo xataa lacagta markaa dukaanka iibsanaya xataa miisku saarayo. Laakiin bacda dalika waxaa jirta waxyaaba yacni aniga laftigay ka shakiyey. Gaaladiyaa salaamaya, waxaa leeyahay asalaamu calaykum, ma fiicantiin, insha Allah waa baraya xataa gaalada, insha Allah maxaa waay leeyihin, waa u sheegaya, waa ka dhadhicinaya. Marka hadday qalad tahay, inay qalad tahay, inay sax tahay, marka shiikh waa inuu ii sheegaa karaba. Teeda kaloo labaad, salaada kabaha la masaxayo, marka la masaxayo ee kugu jiraan iskaalshooyinka markaa iska siibtid, yacni salaada ma jebaysaa? Inkastoo yacni shaki annagu shuyuuq ma nihin, cilmigaas ma lihin, inkastoo isku sii adkayno ilaahay salaadaha noogu dhammaanayaan, salaadeena ka dhamaysanaan isku sii adkayno sigsaanta iskaalshooyinka. Marka maxaa yacni taasna ayada shiikha ka rabnaa shiikhuna. Marka barnaamijkaas intaasaa weydiinaya sheikh alkariim, insha Allah. Asalaamu calaykum, aad baa mahadsantihin, asalaamu calaykum.
Bismillah. Midda ku saabsan salaantan gaalada ma salaami kartid, salaan kuma bilaabi kartid, salaan kuma bilaabi kartid. Maaragtay, iska waran waad dhihi kartaa oo how are you waad dhihi kartaa, laakiin salaan khaas oo islaamka lama dhihi karo. Salaanta khaaska oo islaamka baan ku salaamayaa lama dhihi karo. Marka iska ilaali insha Allahu. Ayaguba waa dhahaan. Maantadaana nin aan muslim ahayn baan arrin u sheegay, aan yidhi beri Axadda aan is aragno. Wuxuu la soo booday markiiba insha Allah buu yidhi. Isaguna muslim ma aha, waa nin Kenyaan aan muslim ahayn. Marka Soomaali buu la shaqaystaa, uu ka maqlay insha Allah, ama haddii Ilaahay yidhaahdo ama ifgoorsa, taa isagay u taalla. Midda kabaha ama sogsiga haddaad masaxdid oo aad bixisid, waysadaadii ma jabtay? Waysadii ma jabin, waysadaadii ma jabin, waa ay jirtaa waysadii. Cali bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ayaa weysaystay oo masaxay. Waxaan leeyahay wuxuu masaxay sogsigiisa, khufkiisa iyuu masaxay, kadibna wuu saaray, kadibna wuu ku tukaday. Waxaa jira waysadii ma raacayso khufka ama sogsiga, waysadii waxa weeye way hartay oo salaadii marba haddaad taas culummadu ama madaahibtu ay si kale u kala qabaan, laakiin waysadaadii ma jabin. Salaada haddaad bixisay aad ku tukatana saxiix weeye insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. أحسنت شيخنا، أسأل الله العلي القدير أن يغفر لك ولوالديك ولجميع المسلمين. Sheekh, waxaa weeyaan waa riyo, su-aal ma ahan dabcan, ma garanayo marka in riyada aad fasiri doonto in kaleeto. Marka waa la maqlaa soo mahan ikhwa? Cid waa jiraa. Baaraka Allah fiikum. Gabar ka mid ah gabdhaha oo ardada ah ayaa riyootay sheekhana, oo dhagaha qur-aan ugu wada jiro, qur-aan wada dhegaysanaya. Marka waxaan dhihi jiray dadkii, codkaas oo aad dhegaysanaysaan waa codkii muxuu ahaa ustaadkayga qur-aanka oo fulaan fulaan ah. Marka riyadaas maxay noqon kartaa sheekhana? Jazaka Allah khayr wbaaraka Allah fiik, wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, waan idiin sheegay riyooyinka kuma fiicni.